Etoobiya ma daandaansi ayay wadaa mase waxay ka waramaysaa waxay iyadu xaq u leedahay? Maxayse noqon karaysaa jawaabta laga filan karayo dowladda Soomaaliya? Guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay arrimaha difaaca badda Soomaaliya ee madax bannaanida dalka tallaabo noocee ah ayay qaadi karaan marka xaalad tan oo kale ah ay soo kororto? Tusan oo habboon idilahaantiinba saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tusmo kale oo ka mid ah taxliilintii aynu ku samaynaynay akhbaaraadka gudaha iyo geeska Afrika, islamarkaana aynu ku faaqidaynay xaaladii iyo marxaladihii ugu dambeeya guud ahaanba. Markan barnaamijkan kooban waxaan ku faaqidi doonaa war la yaab leh oo ka soo baxay dowladda Itoobiya. Waa maxay oraahda qaar ka mida dalalka Afrika ay aada ula yaaban yihiin ee ka soo baxday agaasimaha fulinta ee machadka amuuraha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya hoos yimaada? Diblomaasiga lagu magacaabo Jacfar Petro muxuu ka yiri arrinta badda ee muranka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya? Ma dhaba Itoobiya markan in galaangal weyn ay ugu jirto sidii ciidamadeeda ay ugu soo daabuli lahayd Somaliland? Hadalka ka soo baxay sargaalkan ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya ma waxay ka dhigan tahay in Addis Ababa ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayso in aanay ka labalabayn is-afgaradkii Janawari ay la gaartay Somaliland? Haddii Itoobiya ay u soo dhaqaaqda dhinaca Somaliland oo la gudagala sida haddaba Itoobiya ay ku doodayso is-afgaradkaasi la gaaray, waa maxay waxa laga filan karo dowladda Soomaaliya? Waxaan rabaa qodobadaasi xasaasiga ah iyo warka layaab kale ee ka soo baxay shirka ilaa iyo hadda la isweydiinayo waxaa Itoobiya ku qasbay inay Addis Ababa ku qabato ee ku saabsan arrimaha badda cas ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku faaqido. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow oo si toosa idinkala soo hadlaya barihiisa Facebook iyo YouTube. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo biira si aad u heshaan taxliilin ku saabsan wararka Soomaalida, gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Aan ku horeeyo dalka Itoobiya. War la yaab leh ayaa ka soo baxay marka la fiiriyo muranka u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya, murankaas oo ku salaysnaa xiisadda badda cas. Itoobiya mar kale ayaa waxa ay jeedisay hadal u muuqan karo mid hanjabaada, kaasi oo sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi federaalka ee Itoobiya uu ka soo sheegay, islamarkaana uu ka soo laliyay fariin arrintaasi ku aadan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxa uu yidhi ninkan oo ah agaasimaha amuuraha dibadda ee machadka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo la yidhaahday Jacfar Petro, badda cas iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo soo jireena, marnana suuragal ma noqon karayso in Itoobiya iyo badda cas la kala xigsado. Waa naga go-an tahay in is-afgaradkii aan la gaarnay Somaliland sidii uu yahay, iyadoo aan geed loogu soo gaban, inaan u samayno. Mar kale ayaa isaga oo sii hadlaya waxa uu yidhi, tobannaankii sane ee ugu dambeeyaba Itoobiya waxa ay naawilataan iyo xusulduub ugu jirtay sidii heshiiskaasi loo hirgeli lahaa, laakiin waxaa ina hortaagnaa oo yaab inagu hayay dalalka ku yaala ee Afrika ee deriska inala ah, kuwaasi oo Itoobiya u arkaya inay yihiin ama inay tahay waa Itoobiya khatar weyn oo u baahan in laga hortago. Laakiin hadda waxaa la joogaa, buu yidhi, xilli Itoobiya iyo weliba badda cas aan loo kala sheekayn, sooyaal weyn, taariikh weyn iyo weliba waxaa inaga dhexeeya, buu yidhi, aragti muddo aanu naawilayna arrintaasi sidii aan u hirgeli lahayn. Waxa uu ka hadlayay shir magaalada Addis Ababa ka dhacay oo uu machadkiisa hirgeliyey, islamarkaana looga hadlayay iskaashiga arrimaha badda cas. Ku darso, Itoobiya iyadu ma laha bad. Wixii ka dambeeya 1991-kii ama 93-kii marka ay ka go'day Eritrea ayaa ugu dambeysay badda cas iyo Itoobiya oo is arka. Laakiin hadda dalkaasi waa dalalka lagu tiriyo kuwa aan badda lahayn ee loo yaqaano landlocked countries. Itoobiya hadalkani waxay u muuqatay mid ay uga jawaabayso hadalkii dhowaan ka soo baxay, aan idhaahdee, la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali, kaasi oo sheegay Marka la fiiriyo Itoobiya oo fadqalalayn ku haysa iyo faragelinba siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, marnaba in aanay suuragal ahayn in Soomaaliya ciidamadeedu ay sii joogaan. Marka la gaaro dhammaadka bisha Disembarna ee sanadkan, ciidamada Itoobiya guud ahaanba ay isaga huleeli doonaan Soomaaliya. Laakiin Itoobiya, hadalka hadda ka soo baxay Jacfar Petro, sarkaalkan ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda federaalka Itoobiya, waxa uu u muuqanayaa jawaab dadban oo Soomaaliya ku socotay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, waa maxay sababta Itoobiya ilaa iyo hadda ay uga gaabsan la'dahay ama ay u maqli la'dahay go'aanada ka imaanaya dowladda Soomaaliya? Labadan dal markii dib loo eego sooyaalkooda taariikhiga ah, waxaa ka dhexayn jiray dagaalo ballaaran, islamarkaana dhowr jeer ayaa gorodda la iskeliya, taasi oo labada dalba ku riday dhaqaalo burbur iyo weliba ugu dambeyn qaar ka mida rajamyadii dagaalamaya ee kala hogaaminayay Itoobiya iyo Soomaaliya in xukunkoodii lasoo gabagabeeyo oo afgembi dalka loogala wareego. Haddii aan ku horeeyo dhinaca Itoobiya, warka Jacfar Petro uu sheegay intaasi kuma koobna. Halkan waa meesha, waa meel kale oo xasaasiyad dhalinaysa marka la fiiriyo hadalkiisa qutada dheere sida uga hadlay. Waxa uu yidhi, mar kastaba Itoobiya waxaa caqabad ku haya dalalka ama cadowgeeda oo jid iyo jaho u diidan inay dhinac u dhaqaaqdo. Waxaa la isweydiinayaa marka weedhaasi la fiiriyo uu ku hadlay Petro, cadowga uu sheegi karo ee Afrika la degan ee caqabadda kuwa Itoobiya weliba u diidan inay bad hesho. Itoobiya markii la fiiriyo sooyaalkeeda, dalalka ugu badan oo ay dagaalameen oo ay dariska yihiin waa Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Hadda cidda diblomaasiyadda ay ahaan ishayaanna waa Soomaaliya. Soomaaliya waa dalka keliya ee laba jeer Itoobiya ay isfara saareen oo dagaalo ba'an gorodda la isla galay, taasi oo sababtay cududda dowladda Soomaaliya ay leedahay mar kale inay caalamku indhaha saaraan. Hadda Jacfar Petro waxa uu leeyahay marnaba suuragal ma noqonaysa Itoobiya inay dhagaysato cadowgeeda. Ku darso, haddii Soomaaliya loo fasiro cadowgaasi uu tilmaamaya inay tahay, halka badda uu ka raadinayana ay Somaliland tahay, oo caalamku uu aqoonsan yahay Somaliland weli inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu ay tilmaamayaan waa Somaliland in Soomaaliya ay dib ugala laabteen midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen 1960kii bishii Luulyo 1deeda. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, hadalkan ka soo baxaya ama ka soo baxay dowladda Itoobiya saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Muqdisho? Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maxaa la fili karaa arrintan inay uga jawaabto? Muxuu yahay go'aanka ay qaadan karaysa wasaaradda amuuraha dibadda ee ku aadan in laga jawaabo statementiga ama hadalka ninkaasi uu warbaahinta siiyey ama maxfal uu kaga hadlay dad fara badani ay ku sugnaayeen? Maxay Itoobiya u qabanqaabinaysaa shirarka ku saabsan Badda Cas iyo iskaashiga dalalka Badda Cas wada dega ama wadayaalo oo diris wada ah? Arrimahaasi waa mid muhiim u ah xilligan in si weyn indhaha loogu hayo. Laakiin adiga aan ku weydiiye, Itoobiya ma daandaansi ayay wadaa mase waxay ka warramaysaa waxay iyadu xaq u leedahay? Maxayse noqon karaysaa jawaabta laga filan karayo dowladda Soomaaliya? Guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay arrimaha difaaca badda Soomaaliya ee madax bannaanida dalka tallaabo noocee ah ayay qaadi karaan marka xaalad tan oo kale ah ay soo kororto? Jawaabtaadu waa muhim, hoosna ugu reeb. Waa Cabdilcasiis Barrow idile, fii amaanillah.